Waxaan duco iyo bogaadin iyo ammaan iyo farxad aan la soo koobi karin u diraynaa, haddaan nahay Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, shacabka Jabuuti ee ku guulaystay rabshadihii gaagaabnaa ama yaryaraa ee ka kacay magaalada Jabuuti inay u demiyaan si hawl yar. Sidoo kale waxaan ammaan aan la soo koobi karin u jeedinaynaa odayaasha reer Jabuuti iyo dhammaan mas'uuliyiinta oo ugu sarreeyo madaxweynaha Jabuuti. Waxaan ku faraxsannahay in ay maanta taagan tahay maalin aan la hadli karno reer Jabuuti oo xayraankii iyo muxuu ahaa isu soo bixi iyo dhibkii dhulka laysla dhigay. Walaalayaalow, shacabka Soomaaliyeed hal tiir bay leeyihiin oy cuskadaan, tiirkaasina waa Jabuuti. 91-dii shirkii Cali Mahdi lagu soo dooranayaan cuskannay. Waxaan cuskannay 2000 midkii Cabdiqaasim lagu soo dooranayey. Waxaan cuskannay intaasoo ka dambaysa. Maanta ayaan fadhinaa haddana Jabuuti. Waxaan idinka codsanaynaa, baaqeenna waxaa abwaanadu ku gudbiyeen tix, tiraabna waa lagu gudbiyey. Waxaanse rabaa inaan nuxurka waxa uu yahay oo keliya aan idhaahdo: ha ku gubannina wixii aan ku gubannay, ha ku jabinina jidkaan ku jabnay, ha ku kufinina meesha aan ku kufnay, ha ku dhicinina godkii aan ku dhacnay, hana baylihinina. Waxaad tihiin garabkeenniyo, waxaad tihiin tiirka keliya aan cuskanno. Magaalada keliya ee Soomaaliya leedahay ee nabdoon 30kii sano ugu dambeeyey waxay ahayd magaalada Jabuuti. Magaalada Jabuuti ayaan ku xisaabtamaynay oo nin kasta oo Soomaaliya meel kasta uu degan yahay ku xisaabtamaa inay tahay magaalo Soomaaliyeed oo degan. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaan ku xisaabtanaa inuu yahay madaxweynaha Soomaaliyeed guud ahaan ee maanta u muuqda madaxweyne waxtara. Ma rabno inuu samir xumaado, ma rabno inuu samir xumaado madaxweyne Ismaaciil, ma rabno inuu fahmi waayo fariimaha dadkiisa u dirayaan, ma rabno inuu muxuu ahaa xaraaradda iyo kulaylka iyo waxa dadka ka yimid ay isagana ka tanbataan. Waxaan idinka codsanaynaa, waxaan idinla hadlaynaa mucaarad iyo muxaafid intaba, walaalaheen baa tihiin. Waxaan idin leenahay xaalka dejiya, arrimihiinana dhaqan ku dhammaysta. Jabuuti waxay leedahay dhaqan adag oo soo jireena oo la yaqaano iyo geed la fadhiisto. Waxaan rajaynaynaa inaanan maanta intii ka dambayda maqli doonin Jabuuti qalalaasa ka dhacay. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa ammaan aan la soo koobi karin inaan u jeediyo saxaafadda Soomaaliyeed oo mar walba u taagan inay gacan naga siiso arrimahaas, mar walba qayb ka qaadata Golaha Abwaanada Soomaaliyeed wacyigelinta iyo baraarujinta iyo baaqyada uu u gudbinayo shacabka Soomaaliyeed in shuruud la'aan ay iyaguna gudbiyaan. Dhammaantiin waxaan idin leenahay saxaafadda Soomaaliyeed guulaysta. Dadka Soomaaliyeed waxaad tihiin hiilka koowaad ee u heeliya, hiilka koowaad ee ka dhashay dadka Soomaaliyeed una heeliya waa saxaafadda Soomaaliyeed. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Ma aqaano waxaa idinku tilmaanto. Jabuuti ha guulaysato, Jabuuti ha midowdo, Jabuuti ha israacdo, waa mida ha heshiiso, khilaafka Allah ka saaro, keeniyoo kale alla ma geliyo. Waxaanan hilmaamaynin ilayn sinjigaa ma mayrmo, ilayn sumadaa ma guurto, afkaadu ilayn ma suulo, sokeeye ilayn ma daalo. Waa sokeeyihii naga daali diiday, waa kuwii hiil walaal. Waxaan leenahay Ilaahay fitnada iyo qalalaasaha ha ka dhex bixiyo, Ilaahay kuwa faragelinta iyo dhibaatada ku wada ha ka qabto, Ilaahay how hiiliyo isagaa u jeeda muxuu ahay waxa meesha ka dhacaye. Aad iyo aada u mahadsantihiin bahdeena saxaafadda.
Kutasho tafaraaruq dhaaf, kutasho tafaraaruq dhaaf, tiirkaan cuskayayaate. Kutasho tafaraaruq dhaaf, tiirkaan cuskayayaate. Kutasho tafaraaruq dhaaf, tiirkaan cuskayayaate.
Hadalkii xigmaddiisii iyo tiradiisiiba waa la yidhi. Kelmad yaroo taariikh ah baan ku darayaa oo maanta wacyi noqon karta. Wakhti waddankeenna xaaladdiisu khayru caadi ahayd baa waxaan ku baraarugay habeen 26-kii Juun baan saacaddayda ka arkay. Waa bilaha xorriyadda, Juun iyo Julaay, annaga iyo Jabuutiba. Waxay igu noqotay marti goor xun socoto aanan filanaynin.
Nin Soomaaliyeedoo Juun iyo Julaay soo martiyeen oon karti u haynin ama dawlad u haynin, culayskeeda waa la qiyaasi karaa. Maskaxdayda markaan ka fakaray, waxaan helay Jabuuti oo dawlad ah. Waa ku ergaday. Sababtaan ugu erganayey ayaa macno leh. Waxba layga qori mayn aniga. Soomaaliyu, Jabuuti dhulka Soomaaliya waa ka wen yahay, dadkuna dadka waa ka badan yahay, laakiin sababtaan ugu erganayey ayaa macno leh, waana mid dad maanta oo dhan laga hadlayey. 6 saac oo habeennimay ahayd, Ramadaan bay ahayd. Waan la hadlay bilihii iyaga. Waxay tidhi: Juun iyo Julaayey, wakhtigu gelinba waa jaad, maalmo soo jireenaad tihiin oo jacayl mudan, joogistiinna caawana qalbigu way jiranaya. Jiilaalka dheer iyo intaan omosta jiiraayo, intaan halaqa jabadkayga galay jaanta marinaayo, jawaab iyo su'aal yaan midnaba layga soo jirin. Jabuutiya walaalkaan jeclaa ila sii jira. Weli kama aanan doonin, ma aqaan cid kale haddii ka soo qaaday. Sababtaan waxa ugu erganayey dowladnimaday ahayd. Meesha hadday ka baxdo waxba kuma ergadeen. Waan hubaa aniga Axmed Dheeraa la yidhaahaa, caqli iga batay ku wacdin maayo saaka Jabuuti dowlad iyo shacabba, laakiin ma caraysni. Mulki laysku ficlo annaga nagu fahma, mulki laysku ficlo ciddii u baahan natiijadiisu Soomaaliya ha daawato.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة وخالق تمحها وخالق الناس بخلق حسنة. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Walaalayaal, ehel maahi, culamana maahi, laakiin mar hadday fardu kifaaya tahay in qof muslimiinta ka miduhu uu yidhaahdo Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka cabsanno, nabigeenna Maxamedana aan ku sallinno, allahuma salli wasbaarik caleyh. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyow, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Waanoo dhan waxaa ku filan Ilaaha khaaliqa ah hadduu ku yidhi Ilaaha khaaliqaa ka cabso oo iga cabso. Rasuulkuna wuxuu yidhi dadka Ilaahay iyaguna saasoo kale iyo rasuulku rumeeyow, waxaa weeyaan waxaad ogaataan Ilaahay ka cabsada. Haddii xumaanu idinka dhacdana waxaad raacisaan wanaag, dadkana mucaamalo wanaagsan kula mucaamalooda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaalaha reer Jabuuti waxaan usoo jeedinayaa baraambur aan uga baaqayo, kaasoo run ahaantii ku cabiran ama qeexi doona dhibaatada inaysan wanaagsanin, islamarkaana annaga ay dhulka nala gashay. Marka si tii nagu dhacday inaynan ku dhicin ayaynu ka waaninaynaa. Halka rag baa wada jooga maanta, gabdhihii anaa ka matelaya. Marka waxaan rajaynayaa baraamburkaasi in ay ku qanci doonaan, isla markaana run ahaantii waxaan uga gol leenaho meesha isugu keenay, iyadoo aan ognahay caalamka inaan kulamo la samayn karin oo cudurro iyo waxyaabo cilan ay jiraan. Ilaahay hanugu shartiro. Marka baraamburkan soo jeedina wuxuu ku bilaabanaya sida tan: Jabaladhigahayo, jabaladhigahayo, juqbaha beera laga fushaa, oo jahliga baa laga tagaha, cilmi baa la jeerin, jabkayaa coolahadahanaha waa la jeex maraa, ee jamhuuriyadda reer Jabuutaanu jeedin baaq, jaha wareer iyo dagaalan jid saxa lahayn, jufa jufa ku duhushayo xisbi kala jarjaran, mucaaradan joogsano jaaga iyo xilraaba, hadduu jaagada helanaha shacabkii jarjara, ku jeesjeesahayo jidadkooda xira, annaga ku jiisahawnayo jiifna waahaya badan.
Annaga kujiisa hawnayoho jiifna waaya badan ee jabka oo kale jabuuhu tahay halle iska jiro jaribya dhibahato jactahad annagoo jajabaan jiraada maasuq maaha suqanaha jeebka noogu shuban oo jirada maasuq maaha suqanaha jeebka noogu shuban jahola annaga dhexna hal jeeriniya qodxe ee jabka oo kale jabuuhu tahay halle iska jiro. Hadduu webi soo jabiyo, hadduu webi soo jabiyo qarixii jowdhaha abaaru haddee jirto hon reerku jala u gurayn adaa ii jihirnaxdo jeenan soo dirtaaye oo sidaad igu dihirnaxdahan kugu jiirnixiye shacabka reer Jabuutiyo waydin jecelnahe oo jabkiina baandihidanohon jiifka uga kacnaaye waanaaban soo jeedinahaye maqlooho la jira jafka cadowbehaydin joogo jabkiina jecel waxayna jeelad ugu jiraan jaanta inaad rogtaan markaad isku jeesataan bayna faraxutee joojiya khalalahasoho xaalka yara dejiya oo jannaad ku jirtihiina jiilaalka ho bixina u bixina.
Jiinka gabay haddaan soo gale hadalkiioo jiidan jawaab iyo su'aal kala baxshee jalaqa soo yeershaan baan jilibka laabeey murtida jeenya dhigataahe heer Jabuutiyaan rabay dhambaal inan u jeedshaahe walaalkaa haddaad jaar la tahay jiirna kugu yaallo annaad jeceshahaa nabadgelyada lagu jaheeyaa jaliilkey waxuu kuu qoraa lagu jarmaadaa jaliilkey waxuu kuu qoraa lagu jarmaadaahe iidoo leesla jiro jagada waa lagu heshiiyaahe juqays maamul wow daran yahay iyo laba isjoowraysa juqays maamul wow daran yahay iyo laba isjoowraysa ijiid aan ku jiide horaa loogu soo jabayo heer Jabuuti waa jecelnahay yaan la kala jeedin shacabkana jafaal qodaxle iyo jaamka ka ilaalsha jilbiskaya abeesada dhulkaya waxaad ku joogsaysa adigoo u jeedaa waddada lagu jarmaadaa jaliilkey waxuu kuu qoraa lagu jarmaadaa jaliilkey waxuu kuu qoraa lagu jarmaadaa hejisa iyo abaal lagama tago waana jirayaane jawaabihii la qoray waa inaan dib u jalleecnaahe jaangooyada dhaqaalaha jaangooyada dhaqaalaha wakhtiga jaanis lagu faano jacayl iyo dalxiis iyo midnimo weliba joogtaa iyo jid dheeraa la soo maray dadkana jaahil wada maahan jid dheeraa la soo maray jadkana jaahil wada maahan jaliilkey waxuu kuu qoraa lagu jarmaadaa jaliilkey waxuu kuu qoraa lagu jarmaadaahe haddii jagada lagu loolamee laabtu kala jeedo amba qoloba qolo jiirnacdee lagu jihaadaayo jawigana colaad yahay dadkana jooga laga waayo jidka iyo jasuurkaya hantida waa jijibiyaane iska jira wixii jira jira jooga weligooda heer Jabuuti waa jecelnahay jaaha nabadeed iyo jiljileecu muujiya dadkana yaan la kala jiidan jaliilkey waxuu kuu qoraa lagu jarmaadaa heer Jabuutiyow saddex walxaatoo jiinku taal idinkaa ka joogaa heer Jabuutiyow ku taalna ka joogaa heer Jabuutiyow
Saddex walxaatoo jinku taal
jiirnacdiin inaad jaagisku jiirnacdiin
inaad jaagisku jirnacdiin
ka joogaa heer Jabuutiyow
inaad jaagisku
nacdiin ka joogaa reer Jabuutiyow
inaad jaagisku
midda kale jiijiidka jimaandaaliska
jiijiidka jimandaaliska
liiskaana ka joogaa heer Jabuutiyow
jiijiidka jimandaaliska
ka joogaa heer Jabuutiyow
jiijiidka jimandaaliska
midda kale jidkaan ma taagyo jinnaade
jidkaan ma taagyo jannaade
dee ka joogaa heer Jabuutiyow
jidkaan ma taagyo
Naadee ka jooga eer Jabuutiyo.
Jidkaan ma taagno jannaade.
Midda kale, wixii isku jeestaa waa jaabaan.
Wixii isku jeesto waa jaabaan.
Waan idina haljikaatihin.
Wixii isku jeesto waa jaabaan.
Hortaa idina haljikaatihin.
Wixii isku jeesto waa
Waa saas, idina haljikaatihin.
Wixii isku jeesto waa jaabaan.
Waa mahadsantihiin.
Ilaahay baa mahad leh intan oo abwaaniin ah oo saxaafad ah isugu keenay inay u hiiliyaan reer Jabuuti. Murtidii iyo hadalkii macnaha badan lahaaba waa iga horreeyey. Waxaa la yidhi oday warkiisu waa duco iyo dardaaran. Waxaan rabaa keli ah inaan idhaahdo laba eray oo ah reer Jabuuti, dawlad iyo mucaarad iyo shacbi, arrintu waxay u taallaa reer Jabuuti. Waxaan leenahay odaga Ismaaciil ah oo meesha madaxweynaha ka ah iyo nimanka mucaaradka ah labaduba inay miyirka badaan oo xaalka dejiyaan oo walaalnimada iyo nabadda iyo dawladnimada la tixgeliyo iyo shacabka reer Jabuuti. Qalalaase iyo dhibaato waxba sooma kordhiyaan. Dagaal iyo taayir la gubo waxaa ka wanaagsan miiska wadahadalka in laysugu yimaado, wixii dan ah in laga wada hadlo, in lagu heshiiyo qarankaasu siduu ku dhisnaan lahaa. Intaasaan idin leeyahay, intaasaan idin leeyahay. Nabad iyo caaniya barwaaqiya bashabkaan idinku ducaynayaa. Ilaahay idankii khayr badan baan idinku ducaynayaa, nabad baan idinku ducaynayaa, heshiis baan idinku ducaynayaa. Hal sidii aad ahaydeen ka sii wada, reer Jabuutow, guulaysta.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.